Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana wasiirka beero waraabka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo safar shaquusan ka bahi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka yamayba USA shirgoone uusa kala weeldhaday madaxan ka saareeyay hay-adda Adam Smith, isaasoo kaleed wasiirka beero waraabka dowladda federaalka Soomaaliya hanasoon uusa kula hadalay horumarinta beero deegaanada Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waana wasiirka beero waraabka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo shirkuusa kala weeldhaday madaxa hay-adda Adam Smith, isaasoo kaleed wasiirka beero waraabka dowladda federaalka Soomaaliya mayba uusa kula hadalay sidii horumar lanka soo bii lahay beero deegaanada Koonfur Galbeed, saas oo kaleedna maalgashi lanka soo bii lahay. Markiisu shirkaha kunagadi hakanagadi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel deerkan ee maamulka Koonfur Galbeed iyo mayba uusa TV-ga Koonfur Galbeed un ku warbiyey walaa usaa kula hadalay wasiirka beero waraabka dowladda federaalka Soomaaliya.
Rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashrafil mursaliin. Raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed aada umahadsantihiin. Runtii maanta oo bisha 24 tahay waxaan shir aada u ballaaran uga soo qaybgalay magaalada Muqdisho, anigoo saaka magaalada Baydhabo ka amba baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shirkaas wuxuu ahaa shir ay isugu imaanayaan wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo hay-adda Adam Smith iyo hay-ad la yiraahdo Stag oo horumarinta beeraha ka shaqeeya, runtii oo muddo 6 bilood ah naga kaalmeyneysay xagga shaqaalahayna inay tababar noo siiso. Laakiin maanta waxaa la qaadanayay muddada sanadka soo socda qorshe howleedkeeda ay maanta wasiiradu inay ka hadlaan, dhammaan wasiirada maamul goboleedyada iyo federaalka laisugu yimid. Shirkaasi runtii si guudna waa lasoo arkay, si gaargaaran waa lasoo arkay. Marka si gaara waxaa lasoo aragnay wasiirka federaalka, muxuu ahaa, xagga beeraha iyo waraabka, Master Ciid, iyo madaxa hay-adda Adam Smith oo runtii wax badan ka qaban rabto beeraleyda oo gobolkan, muxuu ahaa, maamulkan Koonfur Galbeed wax badan tari doonto. Maalin dhaweydna yimid oo xagga masagada iyo galeyda iyo mooska iyo muxuu ahaa sisinta gacan weyn naga siin doono. Meesha gobolada kale laba laba arrin, laba item ay micnaha wax ka tari doonaan, annagu waxaan micnaha ku guuleysay in afar qaybood inay wax noo afartaa qaybood inay wax ka qabtaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shirka muddo 5 saac ayuu socday, aadaa laisugu soo xogoreystay, wuxuu noogu soo dhammaaday runtii si aad iyo aad muxuu ahaa u fiican. Insha Allahu kariim, shirkaa shirkiisana waxaan kusoo ballanay in lagu qabto magaaladan Baydhabo hadduu Ilaah raalli ka noqdo, oo dhammaan wasiirada maamul goboleedyada iyo federaalkaba lasugu imaan doono, ilaa nafta duunoo daayo iyo hay-addaasi. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddooyinkii indambeeyey wasaaradda beero ee waraabka dowladda Koonfur Galbeed iyo weydiisad yareed hankanaga lahayti tacbishadii lakakasaay deegaanada Koonfur Galbeed. Dhowaan yahayti markii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu sadaha furay mashaariic horumarineed oo lagu fuliyo gobolka Shabeellaha Hoose. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.